Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga digaynaa, isla markaana aynu kaga hadli doonnaa dadka indhahooda qeybta cad ee xaydha ama qeybta cad ee isha ee luqadda caafimaadka loo yaqaano scleraha ku caddeeya inay biyaha cusbada ama biyaha milixda inay ku shubaan, habeenkii ay ku seexdaan, ama marka subaxa la soo kaco biyaha intay khafiifiyaan oo cusbada ama milixda biyo khafiifa ay ka dhigaan isha ay ku shubaan, kadibna qaybta scleraha la yidhaahdo si ay u caddaato oo indho cadcad ay u helaan. Arrintaas ayaa khatarta caafimaad ee ka dhalan karta iyo qaabka saxda ah ee loo xallin karaynu ku eegaynaa. Sidoo kale waxaa su-aale iyaguna soo weydiinayay dadka iyaguna la nool xanuunka la conjunctivitiska ama qeybta isha oo iyaduna cuncun samaysa ama xanuun samaysa ama inflammation wax la yidhahda uu ka dhasho, in cusbada ama milixda biyaheeda haddii la khafiifiyo xanuunka ay ka jarayso, islamarkaana antiviral iyo antibacteria ay noqon karto oo bakteriyada ku sababtay isha caabuqa inay guduudnaato ama inay markaa isha ay caabuqdo ay ka hortegi karto, ishiina ay jeermiskii ay ka saarayso. Arrintaas ayaynu kaga digaynaa muuqaalkan, islamarkaana aynu ku eegi doonaa. Haddaynu isu taagno marka koowaad qaybta scleraha la yidhaahdo luuqadda caafimaadka, haddii biyahaas aad doonayso inaad ku caddayso, sida saxda ee qofku loo baahan yahay biyo nadiifa oo sterile qofku waa uu ku shubi karaa ishiisa oo bilaadhiba, gaar ahaan weliba biyaha dhakhtarku soo qoro ee eye dropka la yidhaahdo ee aan dhibta lahayn ee lasoo ogaaday. Taas ayaa marka koowaad recommended balwa ama talada koowaad aynu ku bixinaynaa. Marka labaad waxaynu ka digaynaa, sidaynu horu tilmaamnay, isha, dhegta iyo sanka inaan dabadda qofka waxba lagaga shubin ilaa shaygaa la ogaado caafimaadkiisa, safetyga inta uu yahay, wax dhibaataa qofka inaanu u geysanayn. Dhagaha bulshadeennu aad bay wax iskaga shubtaa, indhahana waxbay ku shubaan, sankana waxbay ku shubaan. Qofka khatar iyo halis caafimaad ayay ku abuuri karaan, si fududna wuu ku indhabeeli karaa ama wuu ku dhagabeeli karaa, ama duloolka sanka iyo cavity-ga sanqaroorka sanka ayaa xidhmi kara. Sidoo kale cusbadana waxaynu ku aragnay dad iyaguna sanka ku shuba si ay samboorka iskaga daweeyaan. All that things waa inay ka taxadaraan ayaynu marka koowaad aynuu sheegaynaa. Dhinaca kale, cusbadu way ka qayb qaadan kartaa jeermiska in lagaga hortagi karo ama meesha caabuqu ka jiro, haddii qofku waxyaabo markaas antiseptics aanu haysan ama waxyaabo markaa jeermis dilayaal aanu haysan, cusbada ama milixda wuu qaadan karaa oo goobta jeermiska wuu isticmaali karaa. Laakiin ishu maadaamay tahay meel aada very delicate oo aada u jilicsan, maadaamay tahay meel goob xasaasiya hoo qanjidha, maadaamay tahay meel xidido badani ay marayaan, maadaamay tahay meel araggii iyo qofka noloshiisii qaybka, waxaynu halkan aynu uga digaynaa dhammaan dadkaasi inay joojiyaan isticmaalaya. Dadka aan dhakhtar heli karin, ishuna markaas ay dhibaatoonayso, dadkaas ayaa dhakhaatiirta qayb ka midi waxay u soo bandhigaan inay biyaha aada u khafiifiyaan oo ase antimicrobials ama markaa antigerms ay u isticmaalaan cusbada. Laakiin waa dadkee? Waa dadka goob caafimaad iyo goob dhakhtar aan heli karin ee meelaha baadiyaha ku nool ama meelaha dhakhaatiirtu ay ka fogtay ku nool. Intaas ayaynu ugu digaynaa walaalaha sharafta badan ee fadlan la sii wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.